إلا على الظالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaynu ku soo jirnay sharxu qatri nada wa balli sada. Waxaynu soo haynay darsigeennii u dambeeyeyna uu ku saabsanaa nawaasikhdii mubtadaha iyo khabarka gelaysay, qeybtii labaad oo ahayd ina wa akhawaatuhaa, ina iyo walaalahood. Waxa uu sheekhu inoo soo tilmaamay ina iyo walaalahood inay yihiin sitatu axruf, lix xaraf inay yihiin: ina iyo anna, ka-anna iyo laakina iyo leyta iyo lacalla. Lixdaa xaraf mubtadiya khabarka markay galaan, ka hore waa nasbinayaan, ka dambana waa rafcinayaan. Macaanida xuruuftaasi ay faa'iideynayaanna sheekhu waa inoo soo tilmaamay, oo ina iyo anna waa litawkiid, ka-anna iyaduna tashbiih bay faa'iideynaysay, laakinana istidraak, wahaakada. Waxa uu sheekhu inoo soo tilmaamay xuruuftani waxay camal falayaan marka ay ka madhan tahay oo aanay ku jirin maada xarafka ah. Maadaasi haddii ay gasho maada xarfiyaduna waxay ka dhigaysaa xuruufta waa camalkii iyo shaqadii ayaa u diideysaayo, waxay noqonayaan kuwo jumla ficliya ay u diyaarinayso maadaas. Shan xaraf iyagu marka ay maadaasi gasho may camal falaynin, laakiin leyta iyada waxaa ku bannaanaa laba weji: inay camal fasho iyo inaanay camal falin. Intaa kadib waxa uu sheekhu inoo soo tilmaamay xuruuftan shadka waa laga qaadaa. Haddii la khafiifiyo xuruuftan ma camal falayaan mise ma camal falayaan? Marka hore xuruuftan marka la eego, maxaa shad leh, maxaanse shad lahayn, maxaa aqbalaya in laga qaado, maxaanse aqbalaynin? Waxaynu usoo qaybinay laba: maa yaqbalu takfiif iyo maa laa yaqbalu takfiif. Qeyb aan aqbalaynin iyagu takfiif waa leyta iyo lacalla, oo leyta marka horeba shad may sidanin, waana faaqidu shayi laa yuctiih, shay aan waxba haysan dee waxba lagama qaadee, cida wax haysataa wax laga qaadaa. Lacalla iyadu waa shadan tahay laamkeedu, laakiin lacalla iyada lama takfiifiyo, takfiifku ma aqbalo. Afarta xarafee soo hadhay waa ina iyo anna, laakina iyo ka-anna. Kuwaasaa shadkana laga qaadaa oo la khafiifiyaa, marna la shadaa. Haddii ay shadka wataan waa camal falayaan, haddii aanay shadka wadanna waxaa loo qaybinayaa saddex qayb. Waxaa loo yaqaanaa wujuubu lihmaal, in la camal haleeyaa marka la khafiifiyo waajib bay ahayd. Waa xarafka laakiin oo shadkii laga qaaday, isagoo laakinna ahaa ayaa shadkii laga qaaday, waa laakiin isaga waa waajib xarafka in la ihmaaliyo, camalka loo diido. Qeybna waa jawaasul amrayn, waa laba weji baa ku bannaan in la camal haleeyo iyo in la camal tiro. Waa inna, inna iyada marka la khafiifiyo in loogu dhawaaqo yaqilu icmaaluha wa yakhuru ihmaaluha, in la camal haleeyaa badan, in la camal siiyaano iyadu waa yarta. Labada xaraf ee soo hadhay waa anna oo hamsadu ay fatxisan tahay iyo laaki iyo ka-anna. Iyaga marka shadka laga qaado waa wujuubul icmaal, in la camal siiyaa waa waajib. Marka waxaynu soo qaadanay labada xaraf ee hore, inna oo in loogu dhawaaqay iyo laakinna oo laakin loogu dhawaaqay. Darsigeenu saaka waxa uu ka bilaamayaa biidn illaahi subxaanah anna iyo axkaamta la xidhiidha marka shadka laga qaado ee la khafiifiyo. Bismi illaah. Anna marka aynu eegno shadka marka laga qaado ee la takfiifiyo, waxa uu sheekhu inoo tilmaami doonaa dhowr arrimood oo la xidhiidha anna. Arrinka ugu horreeya waxa uu yahay maa yataratabu calaa takfiifiha, maa yataratabu calaa takfiifiha, waxa ka dhalanaya anna haddii la takfiifiyo. Bimacnaa anna haddii aynu shadka ka qaadno maxaa ka dhalanaya? Lix arrimood baa ka dhalanaya. Lixda arrimood waa inoo qoran yihin. Anna haddii shadka laga qaado, lixda arrimood ee ka dhalanaya waxa ugu horeeya waa wujuubu icmaaliha, in la camal siiya waa waajib, waa camal falaysa. Qodobka labaad ee ka dhalanayaana waa wujuubu xadfi ismiha, ismigeeda in la gooyana waa waajib. Qodobka saddexaad ee ka dhalanayaay Kownuhu damiiran, waxaa shardiga oo laga maarmaana ismigaa la gooyeyna waa inuu damiir yahay. Sidoo kale waxaa shardiga an yakuuna damiira sha'ni, damiiru sha'nina waa inuu yahayna waa laga maarmaan. Qodobka shanaad ee waajibayaay wa an yakuuna khabaruhaa jumla, khabarkeeduna waa inuu noqdo jumla, waa laga maarmaan. Ama jumladaasi ismiye ha noqoto ama jumladaasi ficliye ha noqoto. Qodobka lixaad ee waajibaya wujuubu lfasli baynahaa wa bayna khabarihaa biwaaxidin min arbaca. Waxaa waajiba khabarka la siinayo an oo la khafiifiyey, an marka la khafiifiyo khabarka iyada la siinayo iyo antan la khafiifiyey, labada in la kala saarana waa waajib bay noqonaysa. Fasligaasina wuxuu ku waajibayaa saddex shardi marka la helo. Shardiga ugu horreeya waxaa weeye jumladu waa inay tahay jumla ficliya ficluhaa mutasarif. Jumladu horta waa inay tahay khabarka dhacaysaa jumla ficliya waa inay tahay jumla ficliya. Markaynu dhahno ismiyadii baa baxaysa, haddii an oo la khafiifiye khabarkeeda jumla ismiya laga dhigo waajib ma aha fasligu, waajib ma aha. Kow, an ilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin oo kale, an ilxamdu lilah, alxamdu waa jumla ismiya, antuna waa mukhafafa min athaqiila, lama kala faslin. Waxaa waa inuu yahay horta jumladu waa inay ficliye tahay. Shardiga labaad ee loo shardinayo marka fasligu waajibayo wa an yakuuna ficluhaa mutasarif. Jumlada ficliyada khabarka dhacday ficilkeeduna waa inuu mutasarif yahay. Haddii jumladu ay khabar tahay oo an ay khabar u tahay, jumladaasina ficilkeedu mutasarif aanu ahayn ee jaamid uu yahay, in la fasliya ma waajibayso. Wa an casaa an yakuuna qad iqtaraba ajaluhum iyo wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca. An waa mukhafafa min athaqiila, laysa jumladaas ayaa khabarkii ah, jumladaasina ficilkeedu waa jaamid, lama kala faslin. Marka uu fasligu waajibaya maxaa shardiya? Wa an yakuuna ficluhaa mutasarif waa inuu yahay, ficilkeedu waa inuu mutasarif yahay. Haddii aanu mutasarif ahayn iyadu ma waajibayso. Waxaa kaloo shardiya walam yakun ducaa, ficilkaasina ficil qasdiga loo keenay ducaa inuu yahay iyaduna waa shardi. Ficil ducaa'iya waa inaanu isaguna ahayn. Saddexdaa shardi haddii la helo, antaa mukhafafa min athaqiila jumladeeda khabarka u dhacda in laga fasiliyaay waxay noqonaysaa waajib bay noqonaysaa. Ibnu Maalik isagu waxa uu ka cabiraa falaxsanu lfaslu. Haddii saddexdaa shardi la helo, antii oo jumla ficliya ay tahay khabarkeedu, ficilkeeduna mutasarif uu yahay, ducaa'ina aanu ahayn, Ibnu Hishaam Alansaari wuxuu odhanayaa fasligu waa waajib. Laakiin Ibnu Maalik isagu wuxuu odhanayaa falaxsanu lfaslu, in la fasliya waa sida axsankee wanaagsane, iyaduna saddexdii shardi oo la helayna fasligiina ma waajibayso calaa qowli Ibni Malik caleyh raxmat ullah. Marka qodobkaasina waa maxay? Maa yataratabu calaa an almukhafafa min athaqiila, waxaa ka dhalanaya. Waxaa la isweydiin karayaa maa faa'idat lfasli, maa faa'idatu lfasli? Fasligu amba mid wanaagsan ha noqdo calaa ra'yi Ibni Malik caleyhi raxmat ullah, amba fasligaasi waajib ha noqdo calaa maa dahaba ilayhi Ibnu Hishaam caleyhi raxmat ullah. Fasliga faa'iidada ku jirtaa maxay tahay? Fasliga faa'iidada ku jirtaay waa farqan bayna an almukhafafa min athaqiila wa an almasderiya annaasiba. Fasligan wuxuu kala soocayaa maadaama jumla ficliya an ay khabar u dhacday, jumlada ficliyadana ficilkeedu mutasarif uu yahay, ficilkaasina ducaa'i aanu ahayn, ficilkaasina ducaa'i aanu ahayn, antaasi waxay dhex geli karaysaa antii naasibada ahayd ee ficilka nasbinaysa. Maadaama anta naasibada ay dhex gelaysa antan mukhafafa min athaqiila, waxaa waajiba in la kala fasliyo. Wanaclamu an qad sadaqtana, wanaclamu an qad, an yaclama tusaale ahaan, an yaclama, ficilkaa yaclama antaa ka horaysaay inay tahay anna oo shadkii laga qaaday oo loogu dhawaaqay an, iyo inay tahay antani tii naasibada ahayd, labadaas si loo kala saaro waa in an mukhafafa min athaqiila ficilkan ka dambeeya saddexdii shardi laga helay waa in laga kala saaro. Marka an qad, qad marka la yidhahdo maxaa kuu soo baxaysa? Antaasi inay tahay mukhafafa min athaqiila, aanay ahayn naasiba inaanay ahayn.
Qodob saddexaad, hal yajuusu tasriixu ismi an almukhafafa min athaqiila gayra damiiri shani, gayra damiiri shani? Hal yajuusu, ma bannaan tahay, ma bannaan tahay tasriixa ismi in anna, ismi an, anta mukhafafa min athaqiila ismigeeda in la caddeeyo la sheegaa ma bannaan tahay, hayra damiiri sha'ni, isagoo damiiru sha'ni aan ahayn? Bimacnaa an marka la khafiifiyo ee shadka laga qaaday an loogu dhawaaqo, waxyaalaha ka dhalinaya waajibaya maxaa ka mid ahaa? In ismigeeda la gooyo, soo maa? Ismigaa la goynayaana inuu noqdo damiiru sha'ni inuu noqdaa ayaa shardi ahay. Haddaba ma bannaan tahay ismiga an mukhafafa min athaqiila in la sheegaa ma bannaan tahay? Kow, marka hore maxaynu nihi? Waa waajib in la gooyo, soo ma? In la sheegaa ma bannaan tahay? Kow, welibana markaa la sheegayana uu yahay hayra damiiri sha'ni, damiiru sha'nina isagoon ahayn. Oo maxaa shardiya baynu nidhi? Sheekhu rasul inoo tilmaamayo ismigaasi inuu noqdo maxay? Damiiru sha'ni inuu noqdo. Kow, haddaba isagoon damiiru sha'ni ahayn damiir ismigii an mukhafafa min athaqiila, welibana isagoo madkuura, ma bannaan tahay? Waa bannaan tahay buu sheekhu odhanayaa. Fii daruurati shicri waa bannaan tahay. Qaacidaduna maxay ahayd? Yajuusu fi shicri maa laa yajuusu fii gayrihi. Marka waxaa bannaan tasriixu ismi an almukhafafa min athaqiila fii daruurati shicri gayra damiiri shani, isagoo damiiru shani aan ahayn ismigii oo wax kale ah, damiir kale ah, tusaalahaan damiiru mukhaatab buu noqday amba damiir kaluu noqday, isagoon damiiru shani ahayn, sidoo kale musaraxa oo la caddeeyey halkii uu maxduufka ka noqon lahaa, iyaduna waa bannaanta. Qodobkaa bayla fahanti waaye, laakiin waa maxay? Waa fii daruurati shicri. La soco haddaba, marka ismiga an la tasriixiyo damiiru sha'nina aanu ahayn, khabarkaasi wuxuu noqon karayaa laba mid: wuxuu noqon karayaa jumla, waxaa kaluu noqon karayaa mufrad, labadaba bannaan. Ismigii an mukhafafa min athaqiila waa musarax, waa la caddeeyey, welibana waa maxay? Waa fii gayri damiiri shani. Khabarka la siinayo anta mukhafafa min athaqiila ismigeedu uu muuqda ee damiiru shaniga aan ahayn, haye, waxaa bannaan inuu noqdo khabarkaasi jumlo inuu noqdaa bannaan, waxaa kaloo bannaan inuu noqdo mufrad. Wuxuu sheekhu inoo tilmaami doonaa meeris lagu kulmiyey an mukhafafa min athaqiila oo la gooyey oo la sheegay ismigeedii, ismigaasina damiiru shani aanu ahayn, khabarkeedu mufrad uu yahay, maca daalika khabarkeeduna uu noqday maxay? Jumlo uu noqday. Marka an mukhafafa min athaqiila saddexdaa qodob baa inoogu jira. Saddexda qodobka ugu horreeya waa maxay? Maa yataratabu calaa takhfiifiha. Anna marka shadka laga qaado maxaa ka dhalanaya? Imise qodob baa ka dhashay? Imise qodob? Lix qodob baa ka dhashay. Kow, qodobka saddexaad muxuu labaad muxuu noqonayaa? Maa faa'idatu lfasli? Waxyaalaha ka dhashay maxaa ka mid ahaa ee lixda ah? Inay waajib tahay an mukhafafa min athaqiila iyo jumladan ficiliyada ah ee khabarka u dhacda in la kala saaro calaa ra'yi Ibni Hishaam caleyh raxmatullah, amba inay axsan tahay calaa ra'yi Ibni Malik. Marka fasligaasi faa'iidadiisu waa maxay? Isaguna waa qodob labaad. Su-aasha qodobka saddexaad ugu dambeeya maxaa? Yajuusu tasriixu ismi an, ismiga an mukhafafa min athaqiila ma la caddayn karaya, ma la tasriixin karaya isagoo damiiru shaniya? Nacam, waa la tasriixin karayaa, laakiin waa maxay? Waa fii daruurati shicri. Markaa la tasriixiyana khabarkaa antaasi muxuu noqon karaya? Jumla wuu noqonayaa. Maxaa kaluu noqon karaya? Mufradna wuu noqon karaya. Ila eg markaa, bismi illah. Waaya, wa amaa an miyaa fatacmalu way qaban, fatacmalu way camal fali. Camalfalkeedaasi waa biitifaaq, inay camal falaysa waa la isku waafaqsan yahay, lama camal halayn karaya an haddii la khafiifiyo. Wayajibu waxaa waajibaya fii gayri daruurati, daruuro keyrkeed waxaa waajibaya xadfu ismihaa, ismigeeda in la gooyo ayaa waajibaysa, damiira shani, damiiru shani xaal uu yahay. Wa kownu khabarihaa, khabarkeedu ahaanshaha uu yahay baa waajibaya, jumlatan jumle uu yahay, jumladaasoo mafsuulatan la soocay. Maxaa laga soocayaa? Anti baa laga soocayaa mukhafafada ahayd. In budi'at, waa haddii lagu bilaabo, hiya jumlada Bificlin, ficil waa haddii lagu bilaabo, ficilkaasoo mutasarifin mutasarifa, ficilkaasoo gayri ducaa'in duca aan ahayn. Biqad, qad in lagu soocaa waajibaysa, aw xarfi tanfiisin amba xaraf tanfiisin lagu soocaa waajibaysa, aw nafyin amba nafyi in lagu soocaa waajibaysa, aw low amba low in lagu soocaa waajibaysa, lowdii alimtinaaciyati ee mancowga faa'iideynaysay. Wuxuu sheekhu halkan inoogu tilmaamay waa matnigii an marka la an way camal falaysaa, anna marka shadka laga qaadee an loogu dhawaaqo way camal falaysaa. Halkaasoo maxay? Waa lixdii arrimood ee waajibaya ee ka dhalinaya takhfiifkeeda. Waa qodobkii ugu horreeya, waa wujuubu icmaaliha. Wayajibu fii gayri daruurati, daruuro kayrkeedu waxaa waajibaya xadfu smiha. Halkaa maxaa ku jira? Maxaynu nidhi? Haddii meesha daruuratu shicri ay taallo, meesha waxaa bannaan ismiga an in la sheegaa bannaan, laakiin meesha haddii daruuratu nadmi aanay jirin amba daruuratu shicri aanay jirin, waxaa waajiba antaa mukhafafada camal fashay ismigeeda in la gooyo waa waajib. Fii gayri daruurati waxaa waajibaya xadfu ismiha, ismigeeda in la gooyo. Qodobkaasina waa qodobkii labaada, waa wujuuba xadfi ismiha. Damiira shanina waa qodobkii saddexaadoo damiiru shani waa inuu noqdo ismigaa go-ani. Wa kownu khabarihaa jumla, khabarkeeduna waa inuu noqdo jumlo, waa inuu noqdo, isaguna waa qodob waajibay. Haye, mafsuulatan in budi'at bificlin mutasarifin. Haddaba marna khabarkan jumlada dhacaya waxaa laga fasliyaa anta, marna lagama fasliyo. Faslintu mar waajib bay noqonaysaa calaa ra'yi alimaam caleyh raxmatullah, marna waa axsan. Goormuu fasligu waajibayaa? In budi'at bificlin mutasarifin gayri ducaa'in. Saddexdii shardi aanu sheegnay muxuu ahaa? Jumladaasi horta waa inay ficliye tahay, waa shardi. Maxaa baxaya? Ismiyadii baa baxaysa. Haye, ficliye kasta looma baahno, ficliyadaana ficilkeedu waa inuu yahay maxay? Mutasarif waa inuu yahay, waa shardi labaad. Haye, maxaa kaloo shardi ah? Hayri ducaa'in, ficligaas mutasarifka duca hayrkii waa inuu yahay, walam yakun ducaa. Maxaa lagu kala soocayaa? Afartaa arrimood mid ka mida: qad baa lagu soocayaa, xarfi tanfiis baa lagu soocayaa, nafyi baa lagu soocayaa, low baa lagu soocayaa, lowdii imtinaaciyada ahayd wey. Sharax. Wa amaa an, an miya anti almaftuuxatu ee la fadxiyey, fa inahaa anta la fadxiyey idaa khufifad haddii la takhfiifiyo oo shadka laga qaado, baqiyat way hadhaysaa, calaa maa kiibay ku hadhaysaa kaanad ay ahaatay calayhi maaga dushiisa oo min wujuubi alicmaali, camalsiin waajibnimadii xaal kaa ay ku sugnaatay u ahaaday. Laakiin hase yeeshee yajibu waxaa waajibaya fi ismiha ismigeeda ku waajibaya halaathatu umuurin, saddex arrimood. An yakuuna waa inuu yahay ismigaasi damiiran, damiir waa inuu yahay, laa daahiran, ismi daahira waa inaanu noqonin. Aw wa an yakuuna baa shardiga inuu yahay damiirkaasi bimacnaa shani, shani iyo arrin iyo xaal, shanigii waa inuu yahay bimacnaa damiiru shani waa inuu yahay. Wa an yakuuna baa waajibaysa inuu yahay ismigaasi maxduufan mid la gooyey. Wayajib waxaa waajibaya fii khabarihaa, khabarkeeda waxaa waajibaya an yakuuna inuu noqdo khabarkaasi jumlatan, jumlo waa inuu noqdo, laa mufradan, mufrad waa inaanu noqonin. Fain kaanat iljumlatu, jumladu haddii ay tahay ismiyatan ismiyo, aw ficliyatan amba ficliyo, ficliyadaasoo ficluhaa ficilkeedu jaamidun uu jaamid yahay, aw ficluhaa amba ficilkeedu mutasarifun mutasarifuu yahay, walxaal huwa ficilkaasi ducaaun duca u yahay oo duca loola qastinayo, lam taxtaj uma baahanayso hiya anti ilaa faasilin, faasil uma baahanayso, faasilkaasoo yafsiluhaa sooca jumladii ka sooca, yafsiluhaa jumladii soocaya oo min an an ka soocaya. Yafsiluhaa damiirka waxaad u celin jumlada. Lam taxtaj u baahan mayso hiya anti ilaa faasilin, faasil u baahan mayso, faasilkaasoo yafsiluhaa jumlada soocaya min an an ka soocaya. Mithaalulismiyati. Haddaba halkaa la soco, mar antii maxay u baahanaysaa? Fasli. Marna uma baahanaysaa fasli. Goormaanay fasli u baahanaynin? Haddii jumlada ficliyada ficilkeedu uu yahay jaamid, amba ficilkeedu uu yahay mutasarif ducaa'iya, amba jumladaasiba ay tahay jumla ismiya, saddexdaa jeer faasil looma baahna. Mithaalu lismiyati qowluhu tacaala an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Anhu shaniye alxamdu mahadi lilaahi ilaahay bay u sugnaatay, allihii rabbi alcaalamiina caalamkao dhan rabbiga u ahaa. Culimmadeenna tafsiirka inoo akhridaa, Allah inoo ilaaliye, maxay yidhaahdaan? Anhu shaniye In badan soomada shani maqal, shanigu waa kan weeyaan. Ha halkan usoo noqo insha Allah. Waaye ka soco. Taqdiiruhu anhu shaniya alxamdu lilah, ay alamru washanu. Fakhufifad waa la khafiifiye anna, oo waxudifa smuhaa ismigeedii baa la gooyey. Wawaliyatha aljumlatu jumladii, wawaliyathaa waxay ku xigsatay anti aljumlatu lismiyatu jumladii ismiyada ahayd baa ku xigsatay bilaa faasilin faasil la'aantii. Wa mithaalu lficliyati ficliya tusaalaheed allatii ficliyadaasoo ficluhaa ficilkeedu jaamidun uu jaamid yahay. Wa an casaa an yakuuna qad iqtaraba ajaluhum. Wa an casaa an yakuuna, wa anhu shaniye casaa an yakuuna waxaa xaqiiqo ku yahay qad iqtaraba ajaluhum ajashoodu inay soo dhowaatay ayay xaqiiqadu tahay. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca. Wa anhu shaniye laysa uma sugnaanin lilinsaani bani aadam ilaa maa saca, ay ilaa sacyuhu wuxuu shaqaysta mooyaane wax kale. Wataqdiiru wa anhu casaa wa anhu laysa. Waaye waxaa la isweydiin karayaa jumladu haddii ay ismiye tahay kow, amba ay tahay ficliya ficluhaa jaamid, amba ay tahay ficliya ficluhaa ducaa, lam taxtaj ilaa faasilin yafsiluhaa, uma baahanayso. Limaada lam taxtaj? Maxayna ugu baahanayn? Fasligu muxuu u waajibay? Antani maxay dhex gelaysay? Anti naasibaday soo maa antan mukhafafa min athaqiila. Waxaynu fasliga u waajibinay amba aynu fasliga axsan uga dhignay si antan mukhafafa min athaqiila aanay ugu dhex darsamin anti masderiyada ay soo maa. Haddaba jumla ismiya anta masderiyadu ma gasho, markaa isku dhexgalkii meesha ma yaalo. Anta masderiyada ficil jaamida iyaduna ma gasho, halkaa idhig. Aye ficilku marka uu yahay mutasarif ducaai uu yahayna iyaduna ma gelayso. Marka maadaama meelaha aanay dhacaynin faasil looma baahno, meelaha kale laakiin faasilku waa daruuri. Wa mithaalu latii tii tusaalaheeda ficluha ficilkeedu mutasarifun uu yahay walxaalu waa ficilkaasi ducaaun ducaa u yahay. Qowluhu tacaala waalkhaamisata an gadiba allahu calayha fii qiraa'ati man khafafa. Fii qiraa'ati man markaynu ku soconno qiraa'ada cidda khafafa khafiifisay an oo wakasara kasrisay addaada oo waalkhaamisata an gadiba allaahu. Waayo haddii aan daadka la kasrinin ee daadka la fadxiyo dee ismuu isu bedelaya. Ghadabun waa cadho, ghadabun. Fain kaana alficlu ficilku hadduu yahay mutasarifan walam yakun aanu ahayn ducaaan, wajaba waxaa waajibaya an yakuuna inuu noqdo huwa ficilkaasi mafsuulan mid la soocay min an laga soocay biwaaxidin min arbacatin afar mid ka mida. Wayo afartaasi qad weeye naxnu naxu wanaclama an qad sadaqtanaa. Wanaclama waxaanu ognahay anhu shaniye qad sadaqtanaa. Liyaclama an qad ablaquu, liyaclama anhu shaniye qad ablaquu. Wa xarfu tanfiisi weeye naxu calima an sayakuunu, calima anhu shaniye. An hadan la soo qadaray waa maxay? Waa ismigii. Jumlada ka dambaysana waa maxay? Waa jumla ficiliya, waana khabarkii anta. Wa xarfu nafyina naxwu afalaa yarawna anlaa yarjicu ilayhim. Afalaa yarawna anhu shaniye laa yarjicu, anlaa yarjicu an iyo maxaa lasku nuunkii maxaa la isku idqaamay iyo laadii. Marka muxuu noqonaya marka la macnaynaya? Afalaa yarawna anlaa ay anhu shaniye laa yarjicu, laadu marka hadda waa naafiyo. Wa an low istaqaamuu, wa anhu shaniye low istaqaamuu. Warubama jaaa fi shicri bigayri faslin. Warubama jaa inuu yimaado ayaa la arkaa huwa ficilkii fi shicri gebay dhexdii bigayri faslin fasli la'aantii. Ha fasligu waa waajib baa la yidhi soo maa? Haddii saddexdii shardi la helo dee tan waxaa la odhanaya waa fii daruurati shicri baa la odhanaya. Waa kaa ku uhi warubama jaaa inuu yimaado ayaa la arkaa, waa qaliil. Warubama jaa inuu yimaado la arka huwa ficilkii fi shicri bigayri faslin ka qowli shaaciri calimuu an yu'ammaluu fajaaduu qabla an yus'aluu biacdami su'lin. Calimuu waxay yaqiinsadeen oo ay ogaadeen anhu shaniye yu'ammaluuna in la ididiilaysanayo oo wax laga doonayo oo xaggooda loo soo irkanayo ayay ogaadeen. Fajaaduu way deeqeen nimankii xaggooda loo soo irkaday. Goormay deeqeen? Qabla an yus'aluu intaan waxba la weydiisan bay deeqeen oo Biacdami su'lin ay biacdami su'aalin, wax la isweydiisto waxa ugu weyn ayay ku deeqeen. Ninkan wuxuu ammaanayaa rag, raggaa wuxuu ku ammaanayaa inay deeqsiyin yihiin oo gacantoodu ay furan tahay. Welibana deeqsinimadooda waxa ku tusina waxaa ka mid ah waxay og yihiin inay horta dadku soo eegayaanoo dadku ay ku tashanayaan maalkooda iyo hantidooda. Iyagoo taa og oo yaqiinsan ayaa haddana marka ay qofka duruuf iyo dan gaara ay ka arkaan, ilayn dantu isma qariso soo maa, xaaladda gaarkiina qofka isma qaranayso. Markay sidaa isha ugu dhuftaanba intaanu qofkaasi hadlin ee waxa uu doonayo aanu u sheeganba iyagu ka horraysiiyaan. Marka halkan muxuu ku ammaanayaa qoladan? Laba tilmaamood aad u qiimo badan. Tilmaanta kood waa maxay? Inuu qofku ogaado in loo baahan yahay isaga, in loo baahan yahay. Markuu ogaado waa maxay cilmiga iyo ogaanshaha uu og yahay in loo baahan yahay, waa maxay, hadha wuu isxilqaamaya. Sidoo kale isagoo og in loo baahan yahay, haddaanu isaguna ilaa wax la weydiiyo mooyaane aanu waxba sheegaynina, dee taasina sax ma ah. Waxaa la yidhahdaa rag waa saddexun. Midigarashuu leeyahay, midigarashuu leeyahayoo isagoon waxba la weydiinin buu caqligiisu sheegaya in wax looga baahan yahay, waa qoladan ku ammaanaya. Midna garaacashuu leeyahay, midna garasho iyo garaacasho midna ma laha. Rag waa saddexdaaso. Midigarashuu leeyahayoo calimuu an yu'ammaluuna fajaaduu, waa kuwan garashuu leeyahay. Qolana waa maxay? Garaacashay leeyahina waa maxay? Geedka iminka geed midha uu saaran yahay inay dabayli kuu ruuxda oo laga yaaba wax kaaga soo daataan, laakiin waa maxay geedka markaad ruuxdo maxaa kaaga soo daadanaya? Waxoogaa inay kaaga soo daataan baa la arkay. Kan waa maxay? Marka wax la weydiisto lagu celceliya waa maxay? Ayay in yar dhato ka soo odhanaysaa, ha intaasaa laga sii dabaqadhaabaya. Kaas waa maxay? Garaacashuu leeyahay. Ragga qaarna waa maxay? Garashana ma laha, garaacashana ma laha. Garaacasho waxba lagagama keeno, haye, garashana haba sheegin. Waay ka dooro su-aasha saxda, adigu see tahay? Waay ikhtar alijaaba saxiixa ka soco. Calimuu an yu'ammaluuna anhu shaniye. Ha iminka antaas inaanu masriin maxaa lagu garanaya? Hadday masriin noqon laha ficilka maxaa la samayn lahaa? Waa la nasbin lahaa soo maha? Yu'ammaluuna nuuntaa laga jari lahaa. Marka antu waa mukhafafa min athaqiila, ismigeeduna waa damiiru shani anhu, yu'ammaluuna jumladaasaa khabarkiia. Maxalushaahidka beytku waa maxay? Antanoo mukhafafa min athaqiila, ficilkana waa maxay? Waa ficil mutasarifa hayru ducaa'ina. In laga fasliya soo maaha? Lagama faslin. Warubama jaaa ismu an, halkana waa maxay? Waa su-aasha u dambaysa, hal yajuusu tasriixu? Taa dambe wey. Warubama jaa inuu yimaadaa la arkaa ismu an, ismiga an, fii daruurati shicri, daruuratu shicri, musaraxan xaaluu yahay mid la caddeeye bihi ismiga, hayra damiiri shani, damiiru shani hayrkii xaaluu yahay. Waxaa dhici karaysa fii daruurati shicri ismigii an inuu yimaado isagoo welibana cad oo la sheegay, welibana isagoo damiiru shani ahayn. Halkaa maxaa ku jira markaa? Laba shaad baa ku jira. Ismigii an oo la sheegay in la gooyo soomay ahayn? Kow, maxaa kaloo shardi ahaa? Inuu damiiru shani yahay soo maaha? Isagoo sheegan buu haddana damiiru shani hayrkii yahay. Waka fa yaati waa imanayaa markaa khabaruhaa. Halkaa maxaynu nidhi? Haddii ismiga an la caddeeyo isagoo damiiru shani aan ahayn, haye, jumla wuu noqon karaya khabarkii, mufradna wuu noqon karaya soo maha? Intaas soo wada. Fa yaati waa imanaya markaa khabaruhaa antaa khabarkeedu xiina idin. Markaa xiina idin waa markee weeyaan? Marka uu yahay musaraxan bihi hayra damiiri shani, mufradan mufrad xaaluu yahay buu imanoo, wa jumlatan jumle xaaluu yahay buu iman. Waqad ijtamacaa way kulmeen. Maxaa kulmay talow? Kownu lismi hayra damiiri shani musaraxan bihi waalkhabaru mufradan. Waxaa kulmay damiiru shanigii oo la caddeeyey isagoo damiiru shani aan ahayn, ismigii oo la caddeeyey isagoon damiiru shani ahayn, khabarkiina uu yahay mufrad. Bianka rabiicun wagaythun mariicun wa anka hunaaka takunu himaala. Bianka ba'daasi waa xarfu jarin, jaariya majruurka meeluu ku xidhmu u baahan yahay. Meeriska jaariya majruurkaasi uu ku xidhmayo xaggoosuu kugu qoraya. Laqad calima adayfu waalmurmiluuna ida iqbara ufuqun wahabat shamaala. Laqad calima waxay ogaadeen oo ay yaqiinsadeen addayfu martidii iyo walmurmiluuna iyo kuwii baahnaa, ida iqbara haddii uu boodhoobo ufuqun jiho, jiha haddii ay dhibaata ka dhacdo. Boodhoga wuxuu u jeedaa faaqadiiyo baahidii. Ida iqbara haddii uu boodhoobo ufuqun jiho oo wahabad ay soo dhabato hiya dabayshii shamaalan xaal ay tahay dabayl waqooyi, hee, bianka waxaa la ogaan inaad adigu rabiicun aad tahay gu, wa kaythun inaad tahay roob, roobkaasoo mariicun dalag soo saara, Wa anka waxaa kaloo la ogaan inaad tahay, wa anka waxaa kaloo la ogaan hunaaka halkaa inay ku sugnaatay. Wa anka waxaa la ogaan sidoo kale hunaaka halkaa takuunu inaad noqon anta adigu athimaala kayd lagu baxsado dhibaata markay dhacdo. Nin buu ammaanaya, wuxuu ku ammaanayaa deeqsinimo. Wuxuu leeyahay dayfka iyo martidii waxay ogaadeen iyo welibana kuwii baahnaa waxay ogaadeen haddii jihooyinka ka mida dhibaata ay ka dhacdo, welibana dabaylihii dabayl xagaagiina ay soo dhacdo oo hawshu ay adag tahay, waxay ogaadeen kow inaad tahay horta gu da'aya, welibana aad tahay roob, roobkaasoo welibana lagu diirsaday oo dalag soo saaray. Waxaa kaloo la ogaanayaa inay halkaa ku sugan tahay oo aad adigu ahaanayso athimaala. Thimaalku waa maxay? Waa kaydka, bimacnaa dhibka iyo dhibaatada iyo silica iyo saxariirka iyo waliilka iyo walaaca waa waxaa tahay qofka xaggiisa loola soo irkado oo xaggiisa loola soo cararo. Waka maxalushaahidku waa maxay? Bianka haye, an waa mukhafafa min athaqiila, ismigeedu waa maxay? Waa musarax, welibana waa hayru damiiri shani. Kaafkaasaa ismigii ah, ismigaas waa maxay? Waa musarax kow, welibana waa maxay? Waa hayri damiiri shani. Ila soco. Ismiga ismigu markuu kaafka noqdo khabarkii muxuu noqday? Mufrad buu noqday, rabiicun baa khabarkii ah. Wa kaythun waa lagu cadfayaa, mariicunna waxaa laga sifaynayaa kayfka. Wa anka an maxaad haysaa? Kaafkaas waa ismigii. Takuunu thimaala jumladaas waa maxay? Waa fii maxalli rafcin khabarkii hee antaa wey. Halkaa maxaynu haynaa? Antii oo ismigeedii la caddeeyey isagoo damiiru shani aan ahayn. Kow ka horo maxay khabarkiisu muxuu noqday? Mufrad shadriga hore. Shadriga dambena khabarkiisu muxuu noqday? Jumlu noqday. Waka wa amaa kaan fatacmalu wayaqilu dikru ismihaa. Halkaa maxaynu ku haynaa? Antii ayuu sheekhu halkaa kaga baxay, kaana ayuu halkan ka gudagelaya. Kaana, kaana, kaana marka shadka laga qaado maxaa loogu dhawaaqaya? Kaan. Sheekhaa soo jeedi, halkaynu maraynaa? Kaan, ila soco. Kaan haye, shad markii hore maxaa saaraa? Shad. Kaanna shadkii baynu ka qaadnay kaan. Waaye halkan waxaa kugu horeeyo aad isweydiinaysaa maa yataratabu cala takfiif, maa yataratabu cala takfiif. Cala takfiif waxaynu ujeednaa dee kaanadan aynu joogno, antan aynu joogno. Waaye maa yataratabu cala takfiif, kaana marka la khafiifiye kaan loogu dhawaaqo maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalay how kow wujuub licmaal, in la camal siiya waa waajib. Lamarka koowaad ee ka dhalanaya waa wujuub licmaal, in la camal siiya iyadu waa daruuri, waana lagama maarmaan. Waaye kaan haddaba marka aynu camal siino ee ismina ay qaadato khabarna ay qaadato, ismiga kaan waxaa badan in la gooyo, waxaa fara badan in la gooyo. Waxaa bannaan in la sheego ismiga an, in la sheegana waa bannaanta. Kaan dabyatan tactu ilaa waariqi salabi inoo soo wadaa. Marka ismigeeda waana la sheegi karayaa, waana la goyn karaya. Waxaa fara badan maxay? In la gooyo, in la sheegana waa yarta, laakiin waa camal falaysa. Waaye marka aynu kaan ismigeeda goyno, haye dee damiiru shani buu noqonaya, waa loo soo qadaraya. Ismi kaleo dee daahirana waa laga dhigi karaya, waa loo soo qadaraya. Oo halkaa dee waxay kaga duwan tahay kaanta anna marka la khafiifiye an loogu ugu dhawaaqo ismigeedu wuxuu ahaa damiiru shani isaga, laakiin kan waa maxay? Damiiru shani inuu noqdaayo shardi ma aha, wuxuu doonu noqon karaya, laakiin in la gooyo ayaa isaga badan, in la sheegaana isagana waa bannaanta. Waayo anna marka aynu khafiifino, kaan markaynu khafiifino, kaan markaynu khafiifino ee takfiif lagu sameeyo, khabarkeedu khabaruhaa wuxuu noqon karayaa mufrad, waxaa kaloo noqon karayaa jumla. Mufrad buu noqon karayaa khabarkeedu, jumlana wuu noqon karayaa. Haddii khabarka kaan jumlo laga dhigo, waxaa waajiba alfaslu baynahaa wa bayna alficli, baynaha wa bayna alficli.
Kaan marka aynu khafiifino, haddii khabarkeedu mufrad uu noqdo, fasli uma baahna. Kow, haddii khabarkeedu jumlo uu noqdo, fasli waa laga maarmaan. Waxaa lagu fasliyaa laba shay mid ka mida lagu fasliyaa. Waxaa lagu fasliyaa qad, waa fi lihbaat, hadalku waa marka uu yahay muhbat. Waxaa kaloo lagu fasliyaa lam, waa fi nafyi, waa hadalku marka uu yahay manfi, waa fi nafyi. Labadaa in lagu fasliyo waa waajib. Khabarkeedu muxuu noqday? Jumlu noqday. An ka an way camal fasho, iyadu waa daruuri inay camal fasho. Khabarkeedu marka uu jumlo noqdo, jumladaa in laga fasliyo iyada, labadooda in la kala fasliyo waa waajib. Waxaa lagu kula faslinayaa qad, waa hadalkaasi hadduu yahay muhbat. Waxaa kaloo lagu kala faslinayaa lam, waa hadalkaasi hadduu yahay manfi. Kaan lam tagna bilams, kaan lam tagna, kaan soo mukhafafa min athaqiila ma ah. Tagna maxaa ka horreeya? Tagna an, kaanti iyo tagna waa ficilkii, soo ma? Maxaa udhexeeya? Lam baa udhexaysa. Kaan lam tagna, kaan lam, kaan lam tagna bilams. Waay, lam waa maxay? Waa fi nafyi. Qadna waa maxay? Waa fi lihbaat. Qodobka saddexaad ee meesha kugu jiraaye, maa faa'idatu lfasl? Maa faa'idatu lfasl? Khabarkii baa jumlo noqday. Haye, jumladaa inaynu faslinaa waa laga maarmaan. Fasligaasi muxuu faa'iideynaya? Waa litafriiq, waa litafriiq, waa kala soocid. Maxaa la kala soocayaa? Kaan oo mukhafafa min athaqiila ah iyo anta masderiyada ah ee naasibada ah. Waxaa bannaan kaaf xarfuljara in la geliyo oo loogu dhawaaqo maxay? Kaan, kaan. Maxaa isdhex geli karaya markaa? Kaanna oo shadkii laga qaaday. Kaanna markii hore maxay ahayd? Iyadoo kaanna ah bay kelmad ahayd. Kaanna halkaasay taagneed. Haye, kaanna iyadoo saasoo tashbiih faa'iideynaysaaye ayaad shadkii ka qaaday nuunka. Maxaad ugu dhawaaqday markaa? Kaan. Waaye, anta masderiyada ah ee naasibada ah iyadoo maxay ahayd markii hore? An bay ahayd, soo ma? Anta masderiyada maxaa geli karaya? Xarfuljar baa geli karaya fi an. Haye, xuruufuljarka maxaa ka mid ah? Kaaf baa ka mid ah. Kaaf geli markaa kaan. Marka labadaas maxay isku noqonayaan? Way isu ekaanayaan. Marka haddaba jumlada ka dambaysa kaan inay tahay jumladani khabar oo anta kaantani ay tahay mukhafafa min athaqiila, iyo inay tahay jumladani jumla ficliya oo nasbisan oo antani ay tahay naasibadii, kaafkaasina uu yahay xarfuljarin. Kaafka xarfuljarka ah markaynu anta ka dambayso naasiba aynu ka dhigno, xarfuljarkaasi muxuu jiraya? Antani waa masderiya, ficil ka dambeya masder baa laga dhalaalay, masderkaa lasoo dhalayo ayuu kaafkaasi jiraya. Marka waad ila fahanti, soo maa? Markaa si labada loo kala saaro, fasligaasina muxuu inoo noqon? Waajib buu noqonaya. Ila eeg markaa, bismi illah. Wuxuu sheekhu uhi: wa amaa kaan, kaan miya, fatacmalu way qaban kaanti, fatacmalu way camal fali kaanti. Wa amaa kaan, kaan miya, fatacmalu way camal fali kaantaas oo wayaqilu waxaa yar dikru ismihaa, ismigeeda in la sheega ayaa yar. Ismigeeda in la sheegaa markuu yaraado, maxaa fara badan? Ismigeeda in la gooyo dee. Marka dikru ismihaa waa qaliil, laakiin xadfu ismihaa waa maxay? Waa shaa'ic. Wayufsalu waa la soocayaa, alficlu ficilkii baa la soocayaa, minhaa kaan ayaa laga soocayaa, bilam lam baa lagu soocayaa, aw qad amba qad baa lagu soocayaa. Waaye, goormuu soocaasi waajibayaa? Marka ay jumladu tahay maxay? Ficliye markay tahay soocaasi waa waajib. Soocaa faa'iidadiisuna waa maxay? Waa litafriiq, waxbuu kala saarayaa fasligaas. Lam goormaa la adeegsadaa? Waa fi nafyi. Qadna goormaa la adeegsanaya? Qad fasligeeda goormaa la adeegsanaya? Waa fi lihbaat. Sharaxa eeg. Idaa khufifat, marka la khafiifiyo kaanna, kaanna, wajaba waxaa waajibaya icmaaluhaa, camalsiinteedaa waajibaya, kamaa yajibu sida u waajibaya icmaalu an, an icmaalu an, an camalsiinteedu. Walaakin hase yeeshee dikru ismihaa, ismigeeda in la sheego ayaa akharu badan min dikri ismi an, ismiga an in la sheego. Halkan muxuu isku shabahayaa? Ismiga an goormaa la sheegi karaya? Fii daruurati shicri, sooma? Isaga in la gooya waa waajib, laakiin an ismigeeda in ka an ismigeeda in la gooyaa Waa fara badan yahay, laakiin waajib ma ah. In la sheegaana waa yar tahay, laakiin xaaraan ma ah. Waayahay, walaa yalzamu, ma waajibayo, an yakuuna inuu noqdo ismiga kaan damiiran, damiir inuu noqdaa ma noqonayso, waajib ma ah. Halkana maxay kaga duwan tahay? Antu markay camal fasho inuu ismigeedu damiir noqdo waa laga maarmaan, gaar ahaan damiiru shaan inuu sii noqdo. Qaala shaaciru: wayowman tuwaafiina biwajhin muqasamin kaan dabyatan tactu ilaa waariqi salami. Wayowman, maalin, tuwaafiina, gabadhani waana soo qaabishay oo waa noo timin, biwajhin, weji bay noogu timin, wejigaasoo muqasamin la qurxiyey. Kaan dabyatan, kaanhaa waxaabad kaan dabyatan, kaan dabyatan garanuug, garanuugtaasoo tactuu laacaysa ilaa waariqi salami, geedka sarmaanta caleentiisa, haadihi lmar'atu, gabadhan aad mooddaa. Ninkan shaacirka ah tashbiib buu wadaayo, gabadh buu ammaanaya. Shucaradu marka ay gabayga tirinayaan, maqsadka iyo ujeeddada inta aanay gaadhin waxay tashbiib kasii dhigan jireen oy muqadimaad kasii dhigan jireen. Qola khamriga iyo arrimahaasay geli jireen, qolna dumarka iyo arrimaha la xidhiidha geli jireen. Waaye mararka qaarkooda dumarkan faraha badan ee ashcaarta carbeed lagu sheegaaye, mararka qaarkood waa wax mala awaalah, ha wax jira ma aha mararka qaarkood ay, laakiin waa maxay? Waa muqadimaad iyo hordhacun baa laga dhigtaa waka. Waay, kana markaa sidii ka dhigo: wa yowman tuwaafiina, maalin ayna soo qaabishay, biwejin bay nagu soo qaabishay, wejigaasoo muqasamin la qurxiyey. Wejiga isagoo markii hore qurux badan ayaa haddana laga shaqeeyey. Muxuu markaa kii noqonayaa? Dee isagoo markii horeba caadi ahaa ayuu caadi sii noqonaya wey. Waay, kaan dabyatan tactu ilaa waariqi salim. Maxalushaahidku waa maxay? Kaan dabyatan. Waay, siyaabo kala duwan baa lagu soo wariyey meeriskee, wuu sharxayaa sheekhu. Kaan dabyatan, dabyatan marka la nasbiyo waa maxay? Dabyatan de waa ismigii, maxaa go-an marka? Khabarkii de haadihi lmara. Tactuna de waa jumla, jumladaasi waa maxay? Waa sifo. Garanuugtaasoo tactu laacaysa. Gabadhii muxuu ku shabahayaa? Garanuug buu ku shabahayaa. Laba dhinac buu kaga shabahayaa, adigaan kuu daynaya. Walkhabaru maxduufun wujuuban, ka soco. Yurwaa waa la wariyey, yurwaa waa la wariyey binasbi dabya calaa annaha alismu, inay ismi tahay, waljumlatu, jumladuna, bacdaha, iyada gadaasheeda, sifatun wey. Waayo dabyatan waa nakiro, waljumalu bacda nakiraat waa maxay? Waa sifaat. Wa bacda almacaarifina waa maxay? Axwaal. Walkhabaru, khabarkuna, maxduufu weeye, en kaan dabyatan caatiyatan laacaysa haadihi almar'atu, gabadhan, kaan dabyatan garanuug, garanuugtaasoo caatiyatan ayaad haadihi almar'atu ayay gabadhani noqonaysaa. Fa yakuunu, markaa wuxuu noqonayaa, marka aynu idhaahno dabyatan waa ismigii, khabarkiina waa maxduuf, min cagsi tashbiihi, tashbiih maqluuba buu noqon. Oo tashbiiha maqluubka waa maxay? Waa tashbiihu alghazaalati bilmar'a, garanuugtii baa la shabahayaa, haye, gabadhii baa lagu shabahaya. Asalku muxuu ahaa? In gabadhu ay noqo, in gabadha la shabaho oo loo ekeysiiyo garanuugta, soo ma? Waayo labadan sife ee ninkani garanuugta gabadha uu kaga shabahaya waa maxay? Waxaa asal u ah maxay? Garanuugta asal u ah. Labada uu kaga shabahaya waa maxay? Waa kurdheeraanta, luqunteedu way dheer tahay buu gabadha ku ammaanaya. Ha, waa welibana mubaalaqa ku jirto oo waxay mubaalaqadu waxay noqonaysaa garanuugta horta way kur dheer tahay. Kow, marka hore Ilaahay wuxuu u dhaliyey kurdheeri, kurdheeridii waxay ku darsatay geed bay laacaysaa. Marka ay geed laacaysana waa maxay? Luqunteedu maxay sii noqonaysaa? Way sii dheeraanaysaa. Waa maxay? Xaaladaasay gabadhu noqonaysaa. Halkii uu ka odhan lahaa gabadhani way kur dheertaa, waa maxay? Dee wuxuu ku leeyahay waa garanuug geed laacaysa. Waa dee waa maxay noqonaysaa? Waa balaaqada iyo dee luga alcarabiya fasaaxadeeda ku tusinaysa. Waayo, marka waa min cagsi tashbiih, waayo luqundheerida khazaarada asal u leh, gabadhuna farac bay ku tahay. Ay kaan makaanaha, waxaabad moodaa gabadhan makaankeeda dabyatan garanuug, calaa xaqiiqati tashbiih, tashbiiha xaqiiqadiisa. Oo markaana muxuu noqonaya xaqiiqatu tashbiih? Waa tashbiihu lmar'ati bilghazaala. Oo gabadhiiba maxay noqonaysaa? Gabadhiiba waxaa loo ekaysiinayaa khazaalada. Markii horena khazaalada loo ekaysiinaya maxay? Gabadha. Cagsu tashbiih waa maxay? Ka ku badan waju shabah labadan shay, mushabaha iyo mushabahu bihiga. Arkaanta tashbiih waa afar: mushabah iyo mushabahu bihi, adaatu tashbiih iyo waju shabah. Haddaba waju shabaha mushabaha iyo mushabahu bihiga, kan wax u ekaanaya, ka loo ekaanaya, keebaa mar walba waju shabaha ku badan? Asalka marka la eego mushabahu bihigu waa inuu ku bato, soo maa? Haddaba cagsu tashbiih muxuu noqonayaa? Labadiiba isweydaarinaysa. Kii waju shabahu uu ku yaraa ayaa waxaad ka dhigaysaa mushabahu bihi baad ka dhigaysaa.
Deetana waxaad ka dhigaysaa xagga kale. Iminka haddaan idhaahdo zaydun kalqamari iyo alqamaru ka zaydin, zaydun kalqamari waa tashbiiha caadigaa, soo maa? Haddaan idhahdo alqamaru ka zaydin, qamarka laftiisiibaa iftiinka iyo caddaanta iyo istidaarada wixii oo dhan zaydkani zaydkanaabaa ayaa qamarkiibaa wuxuu ekaadayba zayd buu u ekaaday. Halkuu zayd uga ekaanaya maxay? Qamarka. Wayruwa waa la wariyey birafcihaa, rafcigiisaa la wariyey, kaan dabyatun calaa xadfi lismi, ay kaanhaa dabyatun. Waida kaana alkhabaru, khabarka hadduu yahay mufradan mufrad, aw jumlatan ismiyatan ama jumle ismiya, lam yuxtaj looma baahanayo lifaasilin, faasil looma baahanayo. Waa tii aynu sheegnayoo khabarkeedu muxuu noqonayaa? Waxyaalaha ka dhale waa maxay? Khabarkeedu hadduu mufrad yahay maxaa waajiba? Lagama faslin karayo. Jumle marka uu yahay, jumladaasi ay ficliye tahayna, waxaa waajiba in laga fasliyo. Waayo hadday jumladu ismiye tahay, ilayn fasliga faa'iidadiisu maxay ahayd? Tafriiq, soomay ahayn? Antan oo musdariye ahayd oo kaaf la geliyey iyo ka'anna oo ka'an loogu dhawaaqay, labadaas aan isu dhex gelin wey. Dee jumla ismiya markaa meesha ma taalo. Jumla ismiya iltibaas iyo isdhexgal baan meesha imanay, marka looma baahna. Markaa falmufradu ka qowlihi kaan dabyatun fii riwaayati man rafaca, waljumlatu lismiyatu fii qowlihi wasadru mushriqu lowni kaan hadyaahu xuqaani. Wasadrun laab, laabta, wasadrun laab, laabtaasoo mushriqu lowni midabkeeda uu yahay mid wirhwidhaya oo iftiimaya, kaan hadyaahu, kaanhu shaniye, hadyaahu sadriga labadiisa naas waxaabad moodaa xuqaani laba feedh amba laba tantoobo. Waayahay, waa edabdare, la soco. Wasadrun mushriqu lowni kaan hadyaahu xuqaani, maxalushaahidka un ka qaado. Waxaa loo soo wariyey wasadrin. Wasadrin haddii la yidhahdo waa maxay? Rubaa loo soo qadaraya, wowgana waaw rubaa. Wasadrin mushriqi lowni, wasadrunna waa loo akrin karayaayo. Wasadrun laab, laabtaasoo mushriqu lowni kaan hadyaahu, kaan ismigii baa maxduufa, ay kaanhu shani, hadyaahu waa mubtada, xuqaanna waa khabar. Jumladii maxay noqotay? Jumla ismiyay noqotay, soo maaha? Kaan iyo jumla ismiyana lama kala soocin. Maxalushaahidku maad ka qaadanaysaa kaan hadyaahu xuqaani. Walow kaana hadduu ahaaday khabarkii ficlan, ficil hadduu ahaaday, wajaba waxaa waajibaya an yufsala in la sooco, minhaa kaan laga sooco, imaa bilam, lam in lagu sooco, aw qad, qad lagu sooco. Falawalu ka hore ka qowlihi tacaala kaan lam tagna bilamsi, kaanhu shaniya lam tagna bilamsi. Wa qowli shaaciri kaan lam yakun bayna alxajuuni ila safa aniisun walam yasmur bimakata saamirun. Kaan lam yakun ay kaanhu shaniya lam yakun, waxaabad moodaa inaanu ahaanin bayna alxajuuni meesha xajuun la yidhaahdo ila safa ilaa safa laga gaadhayo aniisun mid dadka haasaawiya oo dadka u sheekeeya u warrama inaanu ahaanin. Walam yasmur aanu haasaawin, bimakata magaalada Maka dhexdeeda saamirun mid haasaawo oo dadka madadaaliya. Kaan lam yakun bayna alxajuuni ila safa, kan wuxuu ka warramaya dee dad la qixiyey oo meesha laga saaray oo barakacay oo baaba'ay buu ka warramaya. Markaa dadkii meesha ka tegey iyo halkii ay joogi jireen iyo hawsha siday ahayd iyo siday dadku isugu iman jireen iyo sida loo sheekaysanay wixii buu ka warramaya. Marka meeshii oo dee gamaahira buu arkay. Maxalushaahidku waa maxay? Kaan waa mukhafafa min athaqiila, yakun waa ficilkii, iyadiyo ficilkii maxaa lagu kala saaray? Lam baa lagu kala saaray. Kaan lam yakun bayna alxajuuni ila safa aniisun, yakun ismigeedu waa aniisun, walam yasmur bimakata saamir, saamirna waa faacilkii yasmur, bimakatana waa jaari majruur, yasmurta ku xidh. Wathaani ka labaad ka qowli shaaciri weeyi, waa qad weeyi, oo kaas muxuu ahaa? Lam buu ahaa, in lam lagu kala saaray. Ka labaadna waa qad. Ka qowli shaaciri asifa taraxulu hayra ana rikaabana lamaa tazul biraxaalina wa kaan qad. Azifa waa dhowaaday, ataraxulu guuritaan baa dhowaaday, hayra ana rikaabina gaadiidka yagu laakiin lamaa tazul weli may dhaqaaqin, birixaalinaa rarkayagii lamay dhaqaaqin, wakaan qad ay wakaan qad zaalat, wa kaanhu shaniye qad ay qad zaalat way la dhaqaaqday gaadiidkii iyo wixii aanu raranaynay, rarkayagii bay la dhaqaaqday. Halkana waxaa weeye dad safar gelaya, socdaal gelaya oo gaadiidkii u diyaarsan yahay, oo waxaa dhowaaday buu yidhi gaadiidku inuu dhaqaaqo oo safarkii la bilaabo. Hase ahaatee Rikaabka iyo gaadiidka aanu wadanno weli kamuu suulin inuu dhaqaaqo, laakiin wuu dhaqaaqaya. Oo halkaas waa maxay? Dhaqaaqii weli muu la imanin, laakiin waa maxay? Dhaqaaqii inuu dhaqaaqo, maadaama gaadiidkii uu diyaarsan yahay oo la raray oo xadhkihii loo xidhay, caynkii baydiba loo jiiday, inuu dhaqaaqay ayay u dhowdahay. Maxalushaahidku waa maxay? Wa kaan qad, ay wa kaan qad zaalat, oo waxaa la soo celinayaa lamaa tazul, weli muu tegin oo lamuu dhaqaaqin, birixaalinaa raxliga gaadi rarkayagi, oo rikaabku waa gaadiidkii, rixaalkuna waa maxay? Gaadiidka wixii saaraa wey. Dee gaadiidka waxa saaranaya dadkaba isu geeyo intu waa maxay? Waa musaafiriin. Wa kaanhu shaniga qad zaalad, way dhaqaaqday. Lamaa tazul, xagga hore waxaynu ku soo marnay ficilka zaala mudaariciisu mar muxuu noqdaa? Zaala yazuulu, waa bimacnaa dahaba yadhabu buu noqonaya. Marna muxuu noqdaa? Zaala yazaalu. Marna waa maxay? Zaala yuziilu. Markaa waa kala duwan. Iminka tan waa maxay? Tii naaqisada ahayd maaha, waa tii taamada. Lamaa tazal, lamaa tazul, ay wa kaan qad zaalat. Faxadafa alficla, ficilkii wuu xadfay, waa lidalaalati maa qabla, waxa ka horeeya. Walaa yatawasatu khabaruhuna ilaa darfan aw majruuran, naxwu ina fi dalika lacibratan ina ladayna ankaalan ay quyuudan. Ha, casharkii jimcaan ka jarayaa, ha, waad raalli aanaysaan insha Allah. Bismi illah, isbiru. Walaa yatawasatu, halkan wuxuu tilmaamayaa uu ka baxay mukhafafa min athaqiila, xuruuftan shadka qaaditaanka laga qaadayo uu ka wada baxay. Halkan wuxuu tilmaamayaa hal yajuusu tawasutu khabari hadihi alxuruuf, hal yajuusu tawasutu khabari hadihi alxuruuf, xuruuftan ina iyo walaalahood khabarkoodu ma dhexdhexaysan karaya? Asalku waa maxay? Xarafka in la sheego, ismiga in la sheego, khabarka in la sheego. Kow, haye, ma dhici karaysaa haddaba khabarkii dambeeyey in la soo qaado oo la dhigo bayna alxarfi walismi? Ismiga khabarka ma loo dhexaysiin karaya? Ismiga iyo xarafka ma loo dhexaysiin karaya? Tartiibta casalkii maxay ahayd? Xarafka, ismiga iyo khabarka, soo maa? Khabarkii dambe ee xagga dambe yaallay ayaynu tawasud ku samaynaynaa, waynu dhexdaynu gelinaynaa oo waxay dhigaynaa bayna alxarfi walkhabar, ismiga aan xarafka iyo khabarka udhaxaynaya, bayna alismi ismi, bayna alxarfi walismi. Nacam, khabarkaa tawasudku ku bannaan yahay. Waaye, waxaad u qaybinaysaa khabarkaa waxaad u qaybinaysaa saddex: inuu yahay mufrad, iyo inuu yahay jumla, iyo inuu yahay shibhu jumla. Khabarka saddexdaa u qaybi. Khabarkaa la leeyahay tawasud ma ku bannaan mise kuma bannaana? Saddexdaa u qaybi. Hadduu khabarkaa xuruuftani uu yahay mufrad amba uu yahay jumla, laa yajuus, laa yajuus, tawasud kuma bannaana, tawasudku ma bannaana. Hadduu yahay shubhu jumla, daraf buu yahay amba jaariya majruur buu yahay, khabarkaas waxaa bannaan tawasudku, wuu bannaan yahay, yajuus, yajuus, tawasudku waa bannaan yahay. Marka hal yajuusu tawasutu haye khabari hadihi alaxruf maxay noqonaysaa? Hadduu khabarkaasi mufrad yahay amba khabarkaasi uu jumlo yahay, laa yajuusu hada tawasut. Hadduu yahay shibhu jumla oo daraf iyo jaar iyo majruurna, maa maxay? Yajuus, waa bannaanta. Qaacidada hore adiga usoo maray, yajuusu fi الdarfi waljaari walmajruur ma laa yajuusu fi gayrihima, yatawasacuun. Waaye, intaas soo wada sheekh. Bismi illah. Walaa yatawasatu, ma dhexdhexaysto, khabaruhunna, xuruuftan khabarkoodu, ilaa darfan, daraf xaaluu yahay mooyaane, aw majruuran, amba mid la jara xaaluu yahay mooyaane. Naxw ina fii dalika, arrinkaa waxaa ku sugnaaday, la cibratan, shay wax lagu qaato. Ina ladaynaa, agtayada waxaa ku sugnaaday, ankaalan ay quyuudan, xadhko. Sharax: laa yajuusu, ma banaana, fii hada albaabi, baabkan kuma banaana, waa ina iyo walaalahood baabkane, Tawasud alkhabari, khabar dhexdhexaysigii, bayna alcaamili, caamilka iyo wasmihi, caamilkan hadda waa xuruuftii. Walaa taqdiimuhu, in la horreysiiyaana ma bannaana, calayhimaa, laga horreysiiyo caamilka iyo ismiga, kamaa jaasa, sidii uu ku bannaanaaday, fii baabi kaana, kaana baabkeeda. Laa yuqaalu, la odhan maayo, ina qaa'imun zaydan, kamaa yuqaalu kaana qaa'iman zaydun. Waalfarqu baynahumaa, halkan muxuu tilmaamayaa? Kaana iyo walaalahood waxaa ku bannaan tawasud baa ku bannaan, inna iyo walaalahoodna kuma bannaano tawasudku. Sababtu waa maxay? Dee kuwaasi afcaal bay ahaan, kuwana waa xuruuf. Kuwan xuruuftii maxay ku camalfaleen? Inay ficilka u ekaadeen bay ku camalfaleen, ficilkuna dee asalkii buu taagan yahay. Kama jaasa fii baabi kaana laa yuqaalu ina qaa'imun zaydan, la odhan maayo, kama yuqaalu kaana qaa'iman zaydun. Walfarqu baynahuma ana alafcaala, afcaashu, amkanu, iyada ayaa kaga awood badan, fi lcamali, xagga camalka, min alxuruufi, xuruufta. Amkanu, iyada ayaa ka feedha buuxsi badan, amba amkanu, iyada ayaa kaga cudud weyn, fi lcamali, xagga camalka, min alxuruufi. Fa kaanat, waxay ahaatay, axmala, mid u qaadis badan in ay camal fasho afcaashaasi iyadoo macmuulkeeduba uu tawasud yahay. Fa kaanad, iyada ahaatay, axmala, mid u qaadis badan, lian yutasarafa, in lagu tasarufo, fii macmuuliha. Nusakha qaar waxaa ku qoran fa kaanat ajmala oo biljiimi ah, jiim ah. Markaa fa kaanat waxay ahaatay ajmala, mid u qurux badan. Axmal baa ka fiican, waayo taxamulka waa maxay? Shaygani inuu shaygani wax qaado. Marka xuruuftan maadaama axmal iyadoo aanay ahayn, afcaashna ay axmal tahay, afcaasha markaa macmuulkaadii waa lagu tasarufay, in laga horreysiiyo, in laga dambeysiiyo, in dhexda la geliyo. Wamaa axsana, maxaa ka wanaag badan, qowla bni Cunaynin yashkuu, xaaluu yahay mid cabanaya, ta'ahurahu: kaaniya min akhbaari ina walam yujiz lahu axadu fi naxwi an yataqadama. Kaaniya, waxaa badi moodaa aniga, min akhbaari ina, ina akhbaarteeda, walam yujiz, muu bannayn, lahu, khabarka, axadun, qofnaba ma bannaynin, axadkaasoo fi naxwi, naxwo ku sugan, an yataqadama, ay taqadumahu, horumarkiisa. Wuxuu leeyahay aniga waxaabad moodaa akhbaartii inna oo kale inaan ahay, qofna ma banaynin in la horreysiiyo. Muxuu ka dhigan tahay? Anigu xagga dambaan ka soo galaa, haye, laakiin xagga hore la ima ogola, waayo anigu waxaan ahay akhbaartii inna iyo walaalahood. Akhbaarta inna iyo walaalahood maxay leeyihiin? Ta'ahur bay leeyihiin. Taqadum markaa saasaanu igu bannaanayn waaye. Laakiin taasi sax ma ah haddaanay sabab kale, cillad kale aanay jirin oo kuu diideysaay, amba waa lagaa leeyahay meesha, amba asbaab kaloo dee maanic haddaana kugu jirin. Adigu inaad naftaada xaqirtoo tidhaahdo mar walba dee xagga dambaan fadhiisanaya, dee sax maa taas. Waayo nebigu muxu uhi sala allah alay wasalam: walaa yazaalu rajulu yata'ahar xataa yu'akhirahu Allah. Waayo qof ka suuli maa inuu dib isu dhigo ilaa marka dambeba dib loo dhigo. Falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum. Allah ina ilaaliyo. Kaaniya min akhbaari ina walam yujiz, kaaniya waxaa badi moodaa, min akhbaari ina, ina akhbaarteeda, walam yujiz, ma banaynin, lahu, khabarka, axadun, qofnaba, fi naxwi, naxwo, axadkaasoo fi naxwi, naxwo dhexdii ku sugan, an yataqadama, inuu horu maro. Wayustathnaa, waxaa laga soo reebayaa, min dalika, kaa aynu soo sheegnay oo aanu bannaanayn tawasudkaasi, ma idaa kaana alkhabaru, khabarku hadduu yahay, darfan, daraf, aw jaaran oo majruuran uu yahay, fainahu kaa yajuusu waxaa bannaan, fainahu shani yajuusu, waxaa bannaan, fiihimaa, darafka ee jaariya majruurka, an yatawasata, inay dhexdhexaystaan, liannahu, maxaa yeelay culimmadu, qad yatawasacuuna, way luga fidsadaan, fiihimaa, darafka ee jaariya majruurka, maa lam yatawasacuu, waxaanay ku luga fidsanin, fii gayrihimaa, daraf iyo jaariya majruur waxaan ahayn, kama qaala Allahu tacala: ina ladayna ankaalan ina fii dalika lacibratan liman yakhsha. Wastagnaytu bitanbiihi cala imtinaaci tawasudi fi gayri mas'alati darf. Halkan wuxuu tilmaamayaa, sheekhow, matniga markaad sheegaysa waxaad tidhi uun walaa yatawasatu khabaruhunna. Haddii halkaa arday ardayda ka mida master uu ka dhalaali u yidhaahdo tawasudkii baad sheekh diidaye, taqadumka ka waran? Tawasudkii ma banaanaa tidhi, soo ma aha? Akhbaarta xuruuftan akhbaarta la siinaya tawasud kuma banaana. Haddaan sheekhow idhaahdo ka warran, malaha taqadum baa ku bannaan masterka, haddaan dhalaaliyo ka warran oo aan taqadum halkaa kala soo baxo, wuxuu ku leeyahay taqadumka inaad la soo baxdaay sax kuma aha, caqligaagaa fooraro ku leeyahay, sax kuma aha. Waayo tawasudka iyo taqadumka ayuhumaa ashal, keebaa fudud?
Tawasudkaa fudud soo maaha? Maxaa la yidhahdaa? Imtinaacu lashali, ashalkii hadduu mamnuuc noqday, famaa baalul ascabi, ascabka maxaad u malaynte? Tawasudkii ma banaanaan kuodha, caqligaaga muxuu kuu sheegayaa? Haye, kani waa asalkii baan banaanayn, ascabkiina muxuu noqonaya? Waa min baabi alawlaa inaanu banaanayn. Waka wastaqnaytu, waan maarmay, bitanbiihi, baraarujintayda aan baraarujiyey, cala imtinaaci tawasudi, tawasud inuu mamnuuc yahay, fii gayri mas'alati adarfi waljaari walmajruuri, darafka iyo jaariga majruurka masaladooda waxaan ahayn. Can itanbiihi baan ka maarmay inaan kugu baraarujiyo cala imtinaaci taqdiimi, taqdiim iyo horreysiin inuu mamnuuc yahay. Waayo, lianna imtinaaca alasali, ka fudud mancooga uu mancoomo, oo asalkuna waa maxay? Waa tawasudka. Yastalzimu, wuxuu imtinaacaasi keensanayaa, imtinaaca gayrihi, gayrkii inuu mamnuuc yahay. Asalka haddii aan diiday, asalkaa aan diiday wuxuu laasimsanayaa ascabkiina inaanu meesha ku jirin. Bikhilaafi alcagsi, taa cagsigeeda, bikhilaafi alcagsi, taa cagsigeeda, bikhilaafi alcagsi, taasi waxay ku dheehan tahay cagsiga khilaafkii. Oo cagsiga khilaafkiisa waa maxay? Labo halkan isku shabahaya: imtinaacu lashal, imtinaacu lashal iyo imtinaacu lascab. Imtinaacu lascab la soco, waxaa la yidhahdaa imtinaacu lashali yastalzimu imtinaaca alascab. Imtinaacu lashal, ka fudud inuu mamnuuc yahay, kaasi maxaa ka dhalanaya? Ascabkiina inuu mamnuuc yahay. Laakiin cagsigu sax ma aha dee, cagsigu suurtagal ma aha. Oo imtinaacu lascab, shay ascaba inaan diido, ma laasimsanayaa asalkii inuu mamnuuc yahay? Haddii imika sheekhu odhan lahaa, halkan muxuu tilmaamay? Asalkii waa maxay? Waa atawasud. Atawasud, tawasudkii muxuu noqday? Ashal buu noqday, soo maa? Imtinaacu tawasudka, imtinaacu lasalka oo tawasudka maxaa ka dhashay? Taqadumkii oo ascabahe inuu mamnuuc yahay dee. Laakiin haddii aan ashalka, haddii aan ascabka diido, haddaan ascabka diido, ascabka haddaan diido, waa maxay? Waxaa mumkina asalkii inuu joogo de. Iminka haddaan ku dhahdo hebel hebel 40 kilomitir ma lugayn karayo, hebel 40 kilomitir isagoo nasanin ma lugayn karayo, kaas waa maxay? 40 kilo waa maxay? Waa ascab. Ascabkii baan diiday, soo maaha? Ascabkaa aan diiday asalkuma soo hoosgelaya? Ma ka laasimsanayaa? Waxaan idhi 40 ma lugayn karayo. Haye, 40-kaa ma lugayn karayo, meesha ma iman karaysaa? Haddaan idhaahdo haye, maxaan sugi karayaa? 20 wuu lugayn karayaa de. Oo ascabkaa aan diiday, ascabkaa aan diiday oo 40-ka ah, asalkaasi ma soo hoosgelayaayo? Ninkaasi 20 ma lugayn karaya ma la odhan karaya? Ma la odhan karaya. Laakiin haddii aan odhan lahaa, ka warran, ninkaasi 20 ma lugayn karayo, 40 ma sawiranaysaa? 40 ma sawiran karaysaa? Maya. Waayo, maxaan diiday? Asalkii baan diiday. Maadaama asalkii aan diiday, asalkaa aan diiday muxuu laasimsanayaa? Ascabkuu laasimsanaya. Laakiin ascab haddaan diido, asalku meesha uu soo geli karaya. Waa xagga caqligu kaaga shaqey, soo maha? Waaye, bikhilaafi lcagsi saas u jeeda oo imtinaacu lascab laa yastalzimu imtinaaca alashal walaa yalzamu, ma laasimsanayo. Shukran, baaraka Allah fiik. Walaa yalzamu, ma laazimayo, min dikri, sheegitaanka iyo tawsiitahum, dhexdhexaysigiisa, dhexdhexaysigooda ay diideen. Walaa yalzamu, ma laazimayo, min dikri, aniga sheegitaankayga, tawsiitahum, dhexdhexaysigooda ay diideen, aldarfa walmajruura, daraf iyo majruur ay dhexdhexaysanayaan, an yakuunuu, inay ahaadeen culimadu, yujiisuuna, kuwa banaynaya, taqdiimahu. Halkana waa maxay? Halka la soco, muxuu sheekhu yidhi? Darafka iyo jaar iyo majruurka maxaa bannaan? Maxaa bannaan? Tawasud baa bannaan, soo maa? Haddaba waxaa tidhi darafka iyo jaar iyo majruurka waxaa bannaan tawasud baa ku bannaan markay khabar dhacaan. Haye, kow, maadaama iyaga tawasud uu ku bannaan yahay, taqadum iyaga ma ku bannaan yahay? Eeg, tawasudkii wuu kuu sheegay inuu ku bannaan yahay. Aye, ma ka laazimaysaa tawasudka inaan ku baneeyo darafka iyo jaari majruurka? Halkaa ma ka dhalanaysaa adiguna? Darafka iyo jaari majruurku inna iyo walaalo way ka horreyn karaya. Maya, suurtagal maaha taas. Liannahu laa yalzamu, makama laazimayo, Min tajwiisihim, banaynta ay baneeyeen, fi lashali, kii fududaa, tajwiisuhum inay banaynayaan fii gayrihi, kii adkaa. Oo asalku imika waa maxay? Tawasudkiibaa ashala. Haye, ascabku markaa muxuu noqonaya? Taqadumka ascaba, soo maa? Eeg, asalku waa maxay meesha yaallaa? Wuquucu lkhabar, khabarkii oo daraf iyo jaara majruur inuu dhaco bayna alxarfi walismi, bayna alxarfi walismi inuu udhexeeyo. Haye, tawasudka noocaasa oo inaan xagga hore aan soo mariya inuu bannaan yahay, taasi ma ka dhalanaysaayo, ma ka soo saaraysaa inay banaynayaan culimadii taqdiimka darafka iyo jaariya majruurka, maadaama tawasudkii ay baneeyeen? Waa maya, waayo asalkii bay sheegeen oo tawasudkiia darafka iyo jaar majruurka. Asalkaasi ma ka laazimaysaa ascabkoo daraf iyo jaar majruur in xagga hore dhigo? May kama laazimayso, waayo imtinaacu lascab, ascab, imtinaacu lascab, ascabkii inuu mancoobo oo meesha uu ima waayo kama laazimayso, kamana dhalanayso inaan diidanahay asalkiina kama dhalanayso. Walaa yalzamu, kama laazimayso, min dikri, aniga sheegitaankayga, tawsiitahum aan sheegay dhexdhexaysigooda, adarfa walmajruura ay dhexdhexaysi ka dhigeen culimadu, an yakuunuu inay yihiin culimadii yujiisuuna kuwa banaynaya taqdiimahum darafka iyo jaari majruurka inay horeeyaan, leannahu maxaa laa yalzamu, kama dhalin, min tajwiisihim banayntooda fil asali ay asalka baneeyeen oo tawasudka ah, tajwiisuhum inay banaynayaan fii gayrihi, asalka wixii aan ahayn oo taqadumka ah. Ascab baanu markaa isagii noqonayaa. Wa tuksaru ina fi libtidaa'i naxw ina anzalnaahu fi laylati alqadri. Waad soo eegteen, halka aan ku daayo. Allah subxaanahu wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayh.